ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, kusoo dhowaada Daaci Show. Fanaan riyo ku arkay geeridiisii, Rami riyada riya uga hooseysay. Maanta waxaan ku qaadaa dhigaynaa qiso aada iyo aada cajiib u ah iyo qiso aada arki doontaan in lagu qabtay kaamirada iyada oo dhab looga sheekaynayo.
Fanaan la tusiyey geeridiisii, Rami riyada riya uga hooseysay. Tan waa fariin ku socota fanaaniinta Soomaaliyeed. Waa qiso cajiib ah oo cibroqaadasho mudan iyo riyo u fasirantay sidii waa baryey. Wiil ku riyooday geeridiisii, taas oo kaamiro lagu duubay markii uu ka warramayey ama live recorded ah. Waana mid fariinta ay xambaarsan tahay wacdi iyo waano ugu filan qofkii Alla waafajiyo.
Si aan u fahamno xaqiiqada, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo waxa ay tahay heestu, qaybaheeda kala duwan.
Qisadan oo qabsatay fanaan ama heesaa reer Lubnaan ah waxaan ka horumarinayaa faallo gaaban. Waa maxay hees? Heestu waa tixda ama maansada oo lagu luqeeyo, codkana lagu qurxiyo. Markii sidaasi guud loo fasirana, wax dhibaato ah ma leh heestu. Waxayse u qaybsantaa dhowr nooc: kow, hees hawleed; laba, hees wadani ah; saddex, iyo hees jacayl ama qaraami.
Heesta jacayl ayaase ah midaan goonida ugu jeedo ee ma aha kuwa kaloo idil. Heesta jacaylna waxaan jeclahay dadka qaado iyo muusikaaleyda iyo kuwa matalo dhammaan in aan fariintan iyo faalladan u gudbiyo.
Qisada soo socotana waxay qabsatay mid ka mid ah dadka qaada heesaha jacayl. Hees jacayl, xubbi, kharaam ama love song waxay ku xidhan tahay had iyo jeer ereyga jacayl ama love. Ereygan oo markii English ahaan la rogrogo uu macnihiisu ka mid yahay sexual intercourse, galmo ama isutag toos ah. Markii dhinacaas loo tarjumana waxay noqonaysaa hees galmo ah. Waxaana ku sii caddaynaya, heesaha jacaylku waxay u taagan yihiin in ay dareenka shahwada kiciyaan. Sidaas awgeed, heesta jacayl haddii dhowr waxyaabood mid laga waayo, dhadhan ma yeelato. Kow, midhaha heestu waa in lagu daraa wax ka warramayo xubnaha taranka ama sawir lagu muujiyo isutag iyo jawi u suubado. Laba, qofka ama labada matalayaana waxay banneeyaan ruuxba halka uu u qurux badan yahay, tiyo lagu daray isruxid iyo taataabashooyin aan habboonayn. Saddex, qalab muusig, makaan iyo jawi aad u kacsan. Shuruudahan oo ah kuwa ugu muhiimsan heesti jacayl ee aan buuxin laguma daro heesaha hirgalay. Qofkii lahaana ma noqdo xidig ama star caan baxay.
Rami oo ahaa wiil yar oo Lubnaaniisa, dhowr iyo 20 jirna ku dhintay 2010-kii, qisadiisii ayaan jeclahay haddana in aan halkan ka guda galo.
Rami riyada riyaa uga hooseysay. Rami waxa uu ahaa wiil 20 iyo qadar jiro markii uu ku guulaystay naanaysta ah xidiga Lubnaan, wuxuuna yeeshay oo helay fame iyo fortune, caannimo iyo calafba, labada waxyaalood ee aadka ugu weyn kuwa Alle iyo aakharo ishilmaansiiyey. Wuxuu ka dhashay qoys Kirishtaan ah oo reer Lubnaan ah, laakiin si aan kala duwanaansho lahayn ayuu muuqiisa iyo maqalkiisaba ku hantay dhallintii iyo shaaricii Carbeedba. Ha yeeshee, riyooyinkiisii u rumoobay riyo kale ayaa uga hoosaysay, taasoo asagiyo Ilaah uun xaqiiqadeeda ay ogaayeen.
Wiilkii yaraa murugadan ayuu hayn kari waayey oo uu ku talagalay bal inuu mar uun iska soo bandhigo macallinkiisii, ayuuna la wadaagayaa. Ardaydii asxaabtiisa ahaydna hareerihiisa ayay joogaan, rag iyo dumarba, iyaga oo la yaaban waxa Raami ku dhacay.
عندي حلم بحلم من انا وصغير، ومن فترة لفترة بيروح وبيرجع. فهالحلم على طول بكون في محل سهران او محل مع اصحابي ببيت سهرانين وهيك، وبعدين بشوف حالي، بلاقي حالي بسيارة او سيارة او ATV، يعني مش انا سايق بس انا مع الشخص اللي سايق.
Ilaa yaraantiisii ayay ku soo noqonoqonaysay oo hadba mar ku riyoonayay, taas oo murugo iyo welwel qalbigiisa ka buuxisay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu goostay inuu soo bandhigo welwelka iyo cabsida qalbigiisa buuxiyey, taas oo ay riyooyinka isdabajoogga ah ku hayaan. Talow riyadu waa noocee? Yuuse u bandhigay?
أو سيارة أو ATV، يعني مش أنا سايق بس أنا مع الشخص اللي سايق، وبكون في على طول عتمة على الطريق، في سيارات جايين هيك، ما في سيارات رايحين هيك، وبعدين بحس حالي نازل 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 هيك في محل. كل مرة زدت الحلم بوقع نقزان، بوقع هيك عم بلبط بإجري على التخت. هذا الحلم يعني حتى هون بستار أكاديمي حلمته مرة.
Goobtu waa meel kaamirooyin badan ay ka shidan yihiin. Waxaa goobjoog ah ardaydii saaxiibadiis ahayd iyo macallinkii tababarka siinayey. Waxa uu uga warramay waxa uu ku riyoodo, in badanna ku soo noqnoqday teer iyo yaraantiisii. Kaamirooyinkuna way duubmayaan. Heestii loo diray ayuu oohin ku kala gooyey. Macallinkii ayaa weydiiyey, wuxuuna ku jawaabay: "Riyo aan iga harin ilaa intaan yaraa aan arki jiray, haddana wax yar ka hor aan soo arkay." Macallinkii baa weydiiyey oo yidhi: "Maxaad aragtaa, Raami?" Wuxuu yidhi: "Sidii waxaan arkayaa xilli habeen ah inaan caways ku soo daahnay. Qof aan u malaynayo inuu saaxiibka yahay ayaan gaari soo wada qaadanay. Isagaa wado, anigana dhanka kale ayaan fadhiyaa. Meel buundo ama bridge ayaan fuulnay oo ka soo hoobannay, mise si deg deg ah ayuu gaarigii kontaroolkii ku lumiyey. Markaas ayaan galnay dhinacii kale ee waddada ee baabuurta kale ee naga hor imaanaya ku socdeen. Shil ayaa dhacay, muraayadii ayaana igu soo duldaadatay.
لأنه أنا على طول عندي خوف من المستقبل ومن كل شيء بالحياة.
ليه؟
إنه بجرب على طول قد ما في يكون يعني أحمل مسؤولية، وبخاف من شيء، ما بخاف ما يصير معي شيء ويكون أنا عم بطمح لشيء ويصير العكس.
Albaab madow in la ii sii wado ayaan moodaa, mana garanayo meel aan aadayo. Waxaan soo kacay anigoo gariirayo. Macallinkii ayaa canaantay oo yidhi: "Ma cabsanaysaa?" Wuxuuna uga dhigay xanuun nafsi ah ama buufis. Waxaase yaab leh macallinka inuu isaguba ka warqabin waxa uu ku hadlayo, waxaana inay yihiin xag rabbaani oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa laga wacdinayo, qofka kan inuusan ogeyn.
خيفان عم بقشط ما بعرف لوين.
أقوى.
خيفان عم بقشط ما بعرف لوين.
أقوى.
خيفان عم بقشط ما بعرف لوين.
دفي ربيعي بشمس جديد.
Wuxuuna faray inuu is adkeeyo. Hees ayuuna ku amray inuu qaado. Markuu isku dayeyna oohin ayuu ka sii qaaday.
شو بتعني لك الغنية؟ كلماتها؟ عم تشتاق تضلك طفل بلا هموم؟
Ha yeeshee markay u dhammaystirantay riyadiisii adduun ee uu caan baxay, ayuu muddo yar kadib ka safray Lubnaan si uu u gaaro Qaahira, wuxuuna ku degay fannaan kale oo reer Masar ah. Raami waxa uu ku dambeeyey riyadii sida uu u arki jiray in ay u dhacdo oo uu ku geeriyoodo magaalada Qaahira gudaheeda, isaga oo habeenkii oo idil soo jeeday. Habeen oo dhan haddii la caweynayey ayay gaari soo qaateen. Markii ay ka dhaadhaceen buundada ama biriijka 6 Oktoobar ee bartamaha Qaahira, ayay sidii uu riyada ku arki jiray Raami xaqiiqadii ugu timid. Halkaas ayuuna ku geeriyooday Raami Shimaali. Maydkiisii oo nacash saaranna dalkiisii Lubnaan ayaa dib loogu soo celiyey.
كل صوره التي ارتفعت على العواميد وفي كل زاوية. فرامي الذي عاد مساء الجمعة من القاهرة حيث قضى بحادث سير مروع فيما كان برفقة زميله المصري محمود شكري، أمضى ليلته في براد مستشفى سان جورج.
Walaalayaal, tan waxay ahayd fariin khaas ah oo Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray Raami inuu ku waana qaato inta uusan geeriyoon, laakiin waxay si guud u khusaysaa in Alle intii falka noocaanaya hawshaan ka shaqayso. Waxaana leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqda. Fanaaniinta iyo dadka fanka ku jirow, wixii Ilaahay idin siiyey ee awood ah ama xikmad ah ama shicir ah ama waxyaabaha wanaagsan ah aad uga faa'iidaysaan diinta Ilaahay. Wabtaqi fiima aataaka Allaahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya. Yaysan noqonin ummaddu miday idinka berrito idiinsoo raacato oo qiyaamaha idinsoo dabagasho, kuwaan weeye kuwiina lumiyey berrita inaysan idin dhihin. Adigu iska fakar, khaas ahaan adigaan kula hadlayaa, fanka ku jiro hebel iyo heblaayoy, adigaan kula hadlayaa. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay u noqo, Ilaahay ka xisho, ka baq Alla subxaanahu wa tacaala inta aadan geeriyoonin ka hor. Waxaan idin tusiyey waa wax dhacay.
Waa dhacdo xaqiiqo ah ood wada arkaysaan. Waxa ay ku dhacdayna waa qof idinkoo kale ahaa, qalbi idin jecel. Fariin ka timid ayaan idiin wadaa, kaas oo jeclaan lahaa inaad ummadda wanaag u horkacdaan, dembina aadna ka kasbanin ummadda, kaas oo aad aakharo naarta kula dhacdaan. Walaalayaal, barnaamijka Daaci Show waa mid u taagan inuu khayrka ummadda la wadaago. Waxaan idin leenahay ka qayb qaata, like saara page-keena Facebooka, YouTube-kana subscribe dhaha Daaci S. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.